Madaxda sare ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo taageerayaal tiro badan ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani Rooda Cabdi Muuse. Boqolaal baabuur ayaana ka soo gelbiyey kantaroolka magaalada. Intaasi kadibna waxay taageerayaashaas u soo gelbiyeen Rooda Cabdi Muuse xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay santarka magaalada Berbera, halkaasi oo ay ka jeedisay hadal dheer oo ay ku dhaadatay in ay u taagan tahay in Berbera ay horumar u samayso haddii uu talada ku guulaysto xisbiga Wadani. Waxaanay ka codsatay shacbiga reer Berbera inay qabyaaladda iska tuuraan, wadaninimana wax ku doortaan.
Saaxiibaday, walaaladay, ehelkayga labada garab, ilmaadeeraday, dumaashiyaashay, reer Saaxil, ardaydaydii, shaqaalahaygii, aniga Saaxil waa ii mid keliyaataa, aniga Saaxil waa ii midh quriyaataa. Waxaan taa ku caddaynayaa, maalintaan dhoofay ayaa gurigayga waxaa loo bixiyey waarkii Berbera. Waxaa qurbaha ka jirta qabyaalad yaroo reerreera. Waxaa gurigayga seexday wax alla wixii inan dhallinyaraha Berbere ka tahriibay. Waxaa la yidhaahdaa Rooda inan reer hebelaha gurigoodii joog, gurigeedii jooga. Waxaa ii yimaado wax alla wixii markaa haybta la wadaago. Waxay yidhaahdaan, maxaa guriga Rooda ku geeyey? Reerkiinniibaa magaalada degane. Anigu walaalkay baan u aqaanaa, isna walaashii buu yaqaanaa. Berberi hayb ma laha. Haddaan abtirsadana waan faanayaa, Berberu Ilaahay iga dhaliyey. Waxaan intaa ku darayaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaan qiimo badan baan idin salaamayaa. Saddex su'aalood baan reer Berbera u idin weydiinayaa. Hadday su'aashu tahay maya, idinkaa isweydiinaya. Waxaad leedihi su'aashu waa haa iyo waa maya oo keliyaan idinka rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, gobolka Saaxil ee qaniga ah ee lacagtiisa aa ku dhididaan, foojarka Hargeysa lagaga gurto, markaa ku dhididaanay baanka dhexe ku dhacdo, dowladda dhexe lacag idinkuma soo celiso, idinku waa u shaqaysaan oo keliyaata. Taasi ma beenba? Haddaan ciyaaraha taabto, sboortiskii Berberaan ahayoo garoonkaan ka safan jiray iyo gurigaan ku dhashay baa Berbere ku yaalla. E maxaa dhacay? Maxaa sababay in gobolka Oodweyne, gobolka Hawd iyo Caynaba wareegga saddexaad iyo ka afraad ay gaadhaan, Berberina 20 sano ay ku dhacdo wareegga koowaad? Ma lacag baa la waayey? Haddaanay reer Berbere u bislayn kubadda, ma 10 ciyaartoobaa laydin iibin kari waayey? Miyaanad xaq u lahayn barabalka taagan in la xalliyo ood mar qura wareegga saddexaad ku dhacdaan? Maxaa diiday? Waxaa diiday, Berbere waa loo dhashaa, Berbere waa lagu dhashaayo looma dhasho. Nin Berbere u dhashay baa busta idin saaray. Berbere waa loo dhashaa, waa ku dhashay, looma dhasho. Su'aashaa qayba, su'aashaa maanta qayba. Berbere waa lagu dhashaayo looma dhasho. Midle waan u dhasho habaar qabuun baa lagu soo diraya, laakiin ka u dhashay, ka ku dhashay ee aan ka midka ahay, meeluu taba garan maayo. Garoonka iyo guriga Berberuun baa u qaaliya uu ku dhashado, wax wacan buu la jecel yahay. Laakiin ka u dhashay waa habaar qabo laydiin soo dirayo, dantiisoo qurun buu Berbere u yimaadaa. Ma beenba? Waxaan intaa ku darayaa, anigu Berbere hiilkeedaan u taaganahay. Maalintaan Berbere ka sharaxnaa waxaan ku dhaartay khayriyada inaanan Berbere manfac u soo doonanaynin, inaanan magac u soo doonanaynin, oo aan Rooda Cabdi Muuse ka ahay. Waxaan go'aan ku gaadhay, Berbere haddaan qalin ugu hiilin kari waayo, inaan cod dheer ugu hiiliyo ayay qorshahaygu haayoo Yurub uga soo noqday, ilana waa kii igu ogaa. Anigoo sarkaalada wasaaradda maaliyadda u shaqeeya ayaa kawdiya barhkii habeennimo, iyadoon dadkaba la xidhin, Berbere kantaroolka laygu xidhay. Markaan saxaafadda ka sheegay dhibaatadii Berbera, waxa laygu yidhi lama hadlo Berbere, maxaad u hadashay? Waa ti kawdiya barhkii habeennimo kantaroolkaanu Hargeysa soo gelaya laygu xidhay. Taana dadkii joogay marag bay ka ahaayeen. Tan iyo maalintaa lay xidhaayay ay udub Berbere haysatay, rag baa ku faraxsanaa.
Berbere inay busta ahaato rag baa ku faraxsanaa. Berbere inay degnaatay lacagta uun ka guraan rag baa ku faraxsanaa. Berbere inay cisbitaalka iyo dhakhtarkuba bilaa mukeefuun ahaadaan oo dhididka idinka daayaan. Su'aashaan haddaba idin weydiinayaa waxay tahay, iskuulladii aan dhigan jiray ee Cajab, Saaxil iyo Bursada sow sidii bilaa mukeef maaha oo dhididku markuu idinka doo warqadda kuma doo? Berbere sow ciyaartoogu sidii aan garanayo uun weli cidmee ku tacabtaa sow sidii uun ma aha? Berbera laydhku sow sidaan kaga tegayo si ka daran maaha? Waan qiiroonayaaye. Maxaa diiday? Maxaa waayahay golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka iyo cuqaasheennii iyo salaadiintii reer Saaxil ee aad doorateen, miyaad weli aragteen nin Berbere arrinay leeday ka hadlaya? Allaan idinku dhaartee, waan hadlayaa, xadhiggana diyaar baan u ahay. Berbere waan u dhimanayaa, ballan baan Ilaahay. Intaasaan ku darayaa mid keliya haddaan idinka doonayaa. Haddaa qabiil ku codaysaan, inkaar baa idinku dhacaysoo barru idinka tegayaa. Qofka aad istidhaahdaan Saaxil bay dantiisu ku jirtaa, nin walowba gurigaaga iyo guriga hooyada iyo walaasha unbay dantaadu tahay. Boqol baynu qabiil ku dooranoo dulmi baynu ka qaadnaa, been idin sheegi maaye. Berbere u hiiliya, xooggeedii baa tihiin. Dhallinyarta Berberaan ku taamaya. Ninka qabiil nin ku raacow, wallaahi adigaa dulman, adigaa dulmanka bilaa camalkii ka busaaradiiyo ku dhaafaya ka dhaqaaqaya adiga un weeye, waayo adiga ayaa qabiil ku raacay. Berbere maxaad u qabanaysaa? Kula xisaabtama. Dhiilii soo qoro, Waddani baan hordhigayaa, igula xisaabtama. Gurigayagii baa halkaa yaalla. Rooday, maxaad beenta noogu sheegtay dheh? Haddii ay dhacdo oo xisbiga Waddani waxaan ka doonayno uu keeni waayo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Berberaynu wada joognaaye, qofka ugu horreeya haddaan xilka qabto iscasilaya, Berbere u hiilinayaanay. Ballan idin been idinma sheegaye. Ballanteennu waa sidaa. Waan ku faraxsanahay garbahaygaa taagantihiin, farxad bay ii tahay Berbere hiilkeeda aanu taaganahay.
Salaadii duhur baa leedaabo wakhtigaa inagu kooban. Waxaan kelmadda soo dhowayntaa halkan ka odhanayaa Waddani ahaan, gobol Saaxil ahaan, Rooda Cabdi Muuse oo ah xoghayaha arrimaha dhallinyarada ee heer qaran. Baster Rooda, soo dhowow, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, magaaladaadii, bulshadaadii, ood aad tahay dhallinyarada ugu firfircoon ee ugu bulshada badan, ood ka noqon doonto waaxda ugu weyn gobolka Saaxil ayaan kugu soo dhoweynayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa taageerayaashan xusbiga Waddani ee salaadii duhur lagu eedaamay. Raalli naga ahaada, taymtaybilkaa naga yaro khaldamay. Wafdigaynu soo dhowaynaynaa in yar dub inooga dhacay. Waan idinka raalli gelinayaa bacadka ay badan taagnaydeen iyo sugitaankii iyo 9kii subaxnimanu meesha idin geynay. Intaa waan ka cudur daaranaya, raalliha layga ahaado. Kelmad yar baan ku yaro darayaa oo dee qoladayadan xusbigu kollay siyaasadda kama fadhino inaan kelmad taabto. Waxaan doonayaa inaan halkan ka yaro sheego arrintan ka taagan xusbiga Kulmiye siyaasiyiinta ee labada wasiir hadda yaro aamusa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo arrin yaro khaldan aan u arkaayo oo ka duwan nidaamkii siyaasadda oo habbeeleed oo musharaxnimada 2021-ka la leeyahay waa laysku haystaa. Hadda arrinkaa dhegaysta, 2021-ka waxaan leeyahay caqliga bulshada caayaysaan, caqligii siyaasadda caayaysaan. Kulmiye waxaan weli lahaynin musharaxnimadii xusbiga Kulmiye 2015-ka madaxweynenimada u tartama ayaan weli caddayn oo aan lahaynin. Inaa isku haysaan 2021-ka musharaxnimadiisii, taasi mid meesha leeg maaha. Runta ka sheega arrinta. Taana waxaan ku caddaynayaa inay caynkaasi tahay oonu maanta madaxweyne Siilaanyo xusbigii Kulmiye musharax u ahayn. Waxaan ku caddaynayaa golihii dhexe xusbiga Kulmiye lasoo doortee ka midka ahaa waxay ahayd bishii toddobaad labadeedii inay fadhiistaan oy doortaan guddoomiyihii golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii, halkaana lagu soo saaro musharaxii xisbiga Kulmiye. May dhicin ilaa hadda.
Lama fadhiisanoo golihii dhexe may fadhiisan, musharaxiina lama soo saarin. Arrintaa waxaan leeyahay waxay si tumaatikale isku taagaysaa oo musharaxnimadaa 2021-ku istaagaysaa haddii golihii dhexe xisbiga Kulmiye aroorta fadhiisto ooy soo saaraan musharaxii u tartamayey doorashada 2005-ta, insha Allahu aynu rajaynayna inay qabsooto, tumatically buu isku taagaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad musharax tahay, golihii dhexe aroorta fadhiisi, isa soo dhex taag, ha lagu doorto, ha istaagto khilaafka la beeleeyey ee khalkhalka dalka laga baqanayo inuu geliyo. Waayo xukuumadday ceeb ku tahay, qarankay ceeb ku tahay, bulshada reer Somaliland bay ceeb ku tahay. Assalaamu.
Kelmadan anigu waxaan odhanayaa horta Rooda Cabdi Muuse waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo dadkeedii ayaan ku soo dhowaynayaa. Horta Rooda ay soo dhowow, waa gobolkaagii Saaxile. Mid kalena waxaan leeyahay, waxa su-aasha keliya ee isweydiinta u baahan waxa weeyaan, war mawjadan ka soo burqanaysa xusbigii Kulmiye ee lacagta hayey, ee talada hayey, ee saxiixayey, ee xusbiga mucaaradka ee Waddani ku soo burqanaysa, caqliyadda intaa leegun isweydiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu.